Hadda Ilaahay kadib waxaan u mahadnaqayaa wariyaasha qiimaha leh ee runtii soo booqday ee i weydiiyey inaan ka jawaabo hadalkii Xildhibaan Xasan Shaar uu yidhi. Marka hore, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam min tanabu'aatih, waxyaalihii uu ka sii waramay ee ka mid ah mucjisaadkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Sayaأtii zamaanu yusadaqu alkaadibu wayukadabu asaadiqu wayukhawanu alamiinu wayu'tamanu alkhaa'in wayatakalamu fii amri annaasi alruwaybida. Wama ruwaybida yaa rasuula Allah? Attaafih aladi laysa bishay." Waxaa iman doona, buu yihi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wakti yusadaqu alkaadib, qofka beenta la ambabaxay la rumaysto, wayukadabu asaadiq, qofka runta sheegana la odhan doono waa beenaali, wayukhawanu alamiinu, qofka aaminka ana la odhan doono waa khaa'in, wayu'tamanu alkhaa'in, kii ummadda ugu khaa'insanaana la aamini doono, wayatakalamu fii amri nnaasi alruwaybida, oo ummadda afhayeen uu u noqon doono waxaa loo yaqaano ruwaybidada. Wama ruwaybida yaa rasuula Allah? Rasuulka ruwaybidada la weydiiyey. Attaafih aladi laysa bishay, waa qofka aan waxba ka xishoonin, ayuu yihi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan ka jawaabo. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dad badan oo aada u badan oo hablo iyo inamaba leh oo difaacay hadalkii ka soo yeedhay Xildhibaan Xasan Shaar. Jazaakum Allahu khayran, xaqii baa difaacdeen, waayo kilibka laga jawaabayey wuxuu ahaa kilib xaqudirira ayuu ahaa oo ummadda oo dhan ku wajahan ayuu ahaa. Xasan Shaar xildhibaankaasi wuxuu sheegay in laba bolog deg deg laygu farsameeyey, isaga iyo kayrkii, oo markii aan xanuunsaday lay keenay, dhag dhag laga siiyey, ilaa airportkana ay geeyeen. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Xildhibaanka anugu wakhtigii keliyaha laiga soo bedelay Imaaraadkan joogay. Markii aan Hargeysa ka tegey cidiimay raacine, keligay baan ahaa, waayo xanuunkayga cidiba may garanayn. Imaaraadka markaan tegey ayaa lay sheegay keliyahaygii inay fadhiisteen. Muddaan joogay halkaasaa dialysiska laygu sameeyey, halkaasaanan ka baxay. Wax baahiyoo ii haysay in runtii waxa weeye waxaa ummadda ka dhexeeya aniga lay iibiyo ama aan dadka qaarkood weydiisto may jirin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ma jecli inaan naftayda ka warramo, dad badan oo khayr badan baa ka warramay. Waxyaalaha in badan aan kala hadlay xukuumadaheenii la doortay, kuwii hore iyo kuwa maanta jooga, maantana kala hadlana waxa weeye cadaalad, sinaan iyo hantida ummadda in dadkooda loo ilaaliyo. Waana taanu in badan dad badan ku kala gedisannahay ee dad badani ay dhibsadaan. Wakhtigaasi aan baxay aqoon bay ismaanu lahayn xildhibaanka. Xildhibaankana aqoonta aanu isu leenahay inaanu meelaha xabaalaha ee guud ee dadka lagu aasayo odayaasheena iyo marka cidi dhimato, maadaama dadku dad muslimiinoo wada ehela ay yihiin, inaanu dhakada iska salaano mooyaane, iska daa inaanu dhul weydiistay, iska daa inuu dhul ii soo iibiyey, iska daa inuu lacagii keenay, iska daayo, xataa laba marin weligii maanu wada fadhiisan. Waxba kama jiraan. Qofka muslimkiina hadduu cid u adeegayo inuu farsamo ku daro hadalka uu sheegayo ayay ku habboon tahay. Badin maayo. Waxaa kaloo aan dadkeenna kala hadlayaa waxa diiwaangelinta iyo doorashada aynu u samaysanay in runtii isbeddel aynu keenno inagoo farteenna wax ku bedelayna.
Inaynaan isdilin qofkii damaca leh, inaan dhibaata dalkeena ku dhicin, laakiin ninkii doonaya uu soo banbaxo meeshaasi oo la doorto, kii aan la dooranayna aan la dooran. Waxaan leeyahay, war dadkiina wanaagsan ee aqoonta leh ee kartida leh, horta isdiiwaangeliya wixii aan isdiiwaangelino, ka qayb qaato doorashada. Isbeddelku halkaasuu ka imanaya, si dadkii wanaagsanaa ee diinta lahaa, ee qiimo lahaa, ee kartida lahaa, ee khibradda lahaa aynuu soo saarno. Kaarka hala qaato, voting-ka hala isdiiwaangeliyo, dhib kastoo ay leedahay doorashadana ha laga qayb qaato. Dadka ay khusaysana doorashadu wakhtigeeda ha ku dhacdaanu leenahay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka khayrka badan leh ee xaqudirirka ah ee isbedelada soo socda ee runtii aynu saadaalinayno, Ilaahaynu baryayno inay inoo wanaagsanaadaan.